Soo dhawaad saaxiibaya casharkeena maanta. Haddii aan laydmo, waxaan idiin sii wadi doonaa casharadii muhiimka ahaa ee shortcutska. Casharkeena haddii la yidhahdo, waxaan kusoo qaadan doonaa 10 badhan oo muhiim ku ah inaa mar walba isticmaashid. Badhanka ugu soo horreeya waxaan rabnaa inaan tuso daaqadahan. Tusaale ahaan, qof ayaa raba inuu laba daaqood intu saas u garab dhigo, daaqadana geeska geysto, daaqadana geeskan geysto, uu labadaba isku akhriyo ama uu isticmaalo labada shayba. Laakiin sidaas haddaan doonayo, waxaan rabaa inaana jiijiidin oo aana midna meel geynin. Waxaan rabaa haddii aan rabo kanan gidaarka ku dhajiyo, waxaan isticmaalayaa fallaadhaas, waxaan isticmaalayaa Windows iyo fallaadha xagga midigta xigta. Haddii aan rabo inaan dhinaca kale isugu dhajiyana, Windows iyo dhinaca bidixda fallaadha xigta. Labadaa fallaadhood markaan sameeyo, tusaalahan kanoo kalean haystaa. Marka hore waxaan ku dhajiyaa badhanka Windows iyo fallaadha xagga xigta. Haddana waan soo kaxaynaya hal mar, haddana dhiga dhinaca shigeey. Kana sidii oo kalean dooranayaa Windows iyo fallaadha midigta xigta. So saaxiibka, labada fallaadhood waa laba fallaadhood oo aad iyo aad muhiim inoogu ah. Fallaadha ku xigta waxaan sameynaynaa, haddii Control R a qabataan qoraalkiina, aan kan weyneeyo. Haddaad Control R qoraalkiina qabataan, waxay tegeysaa halkee? Dhinaca midigta ayay tegeysaa. Control R dhinaca midigta ayay tegeysaa. Control R markaa qabataan inay midigta tagto, ama kanoo kalaad midigta geysay, kasoo qaad Control R ayaa qabatay, R ayaad qabatay, midigtuu yimi sida carabiga, dhinaca carabiga ka bilaabanayay. Markii Control R a qabataan, saaxiibayaal, adoo waxay isweydiinaysaa sidee ugu celin karaa? Laba sidood baad ugu celin kartaa. Ima inaad qabatid, waxaad qaban kartaa laba mid, Control Q iyo Control L. Labadaas ayaad qaban kartaa si aad dib ugu celisid. So shayga waad highlight garaynaysaa marka koowaad, kadibna waxaad qabanaysaa Control L, kadibna bidix dib ku noqonaya. Haddii aad dib u soo celiso, haddana Control Q baan ku celin karaa. Control iyo Q, yes, isna way noqonaya. Badhankaas waa badhan muhiima. So waxaa isku mid ah Control L iyo Control Q. Okay, waxaan rabaa inaan la soo baxo badhankii ku yaalay Wordka ee degdegaan la soo baxayay ee Find and Replace. Kaan haddaan rabo inaan degdeg ula soo baxo ee ii yaalay homekayga, waxaan rabaa inaan degdeg markiiba u taabto Control iyo H. Yes, markii waxaa isoo baxaya badhan la yidhaahdo Find and Replace. Waa kuwa labadii badhanba, raadi shayga, hadhowna bedel. Waxaa kaloo jirta, saaxiibayaal, badhan aad iyo aad muhiim inoogu ah isaguna oo aynu soo qabsan doono oo ladho isagana aad badhankaas muhiim kuugu yahay. Waxaad doonaysaa farti baad badbedeshay, midabkii baad ka bedeshay, wax walbaad ka bedeshay, waxaa rabtaa inaad dib u celisid. Waxaa la okay, fartan sidii la rabay maahan, go back, dib u laabo. Waxaa qabanaysaa Control iyo space, space tanaad mar walba space, space meesha bannaan ka samaysaan iyo control. Bal Control iyo space keliya qabo, Control iyo space fartan oo kale si aad dib ugu celiso. Waa Control iyo space eeg sideedii ku laabanaysaa, madowgeedii, qaabkeedii. Iminka fartan kasoo qaad, waxaan ka dhigaynaa farta o dhan, waxaan ka dhigaynaa bold, waxaan ka dhigaynaa waxaa lahahda red. Waxaan rabnaa inaan celino meesha dhan baan dooranaynaa, Control iyo space baan qabanaynaa, fartu sideedii bay ku noqonaysaa, fartu sideedii ayay inoogu laabanaysaa. Waxaa jirta badhan hore idinku dhigay isna ahaa Control J oo ah farta inuu garbahan ka simo. Eeg, dhinacyadan oo dhan ayuu ka simaya isagu, waana badanaa kala isticmaalo. Waa Control J, horey baan idinku dhigay, waa ilowdeen baan umalaynaya. Badhan kale oo muhiima ayaa, saaxiibayaal, inoo yaala isaguna. Badhankaas waxa weeye inaan qoraalka hore u riixno. Qoraalka laba badhan ayaa la isticmaalaa. Waxaad qabanaysaa kan, waxaad qabanaysaa Control iyo M, horey baa u riixaysaa, waa indentation, horeyna u riixdid. Haddii aad rabtid inaad ka saartid marka indentationka, saaxiibayaal, waxaad yeelaysaan waxa la yidhaahdo waa Control Shift iyo M. So indentationkii ayaan dib uga celinaynaa, waxaana Control Shift iyo M, eeg, dib baan u celinaynaa, dib baan u celinaynaa, dib baan u celinaynaa ilaa ay barteedii ka tagto. Waxaan rabaa si kalaa jirta ama farsamo kale ayaa jirta oo iyadana la yidhaahdo Control iyo T, oo iyaduna indentationka hore u riixaysa, iyo hadhowtana waxaad ka saaraysaa Control Shift iyo T. Intaa markaan dhamayno, saaxiibayaal, aan eegno siday u shaqaynayso. Waan highlight garaynay qoraalkeena yar, Control iyo T ayaan qabtay. Waxaa laga yaabaa inuu hore u riixmo. Waxaan idiin sheegayaa, sometimes kombyuutarada qaar kuma shaqayso Control iyo T iyo Control Shift iyo T saa dib ugu celiso indentationka. Laakiin saaxiib, haddii taas ku shaqayn weydo, waxaa ku shaqaynaysa Control M oo la hubaa. Haddii mid ku shaqayn waayo, ka kale ayaa ku shaqaynaya. Control iyo T haddaa kan qabatid, hore ayuu riixaya an, laakiin labadaba waan kaga shaqaysiiyey. Control Shift iyo T dib ayaan u celinayaa, saaxiibayaal. So casharkeena, saaxiibayaal, koobnaa halkaas inoogu joogaya. Waxaan isku arki doonaa casharkan casharka xiga ee shortcutska. Asalaamu calaykum, dadaal badan.